Buuhoodle. Buuhoodle waxay magaalada Burco u jirtaa 250 kiilomitir. Sidoo kale Buuhoodle waxay magaalada Lascaanood u jirtaa 155 kiilomitir. Magaalada Gaalkacyona waxay u jirtaa 255 kiilomitir. Laakiin waddada Gaalkacyo loo maraa waxay ka gudubtaa xuduudda Itoobiya iyada oo halkaas kaga dhacaysa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Buuhoodle waxay leedahay taariikh aad u fac weyn. Ugu horrayn, magaca Buuhoodle asal ahaan waxaa la yidhaahdaa amaba la dhihi jiray balli ku yaalla duleedka magaalada, kaas oo jiray ilaa 2 qarni. Wakhtiyadii horena Soomaalidu ay aad uga cabbi jirtay. Sidoo kale balligaas waxaa ku dhashay, Allaha u naxariistee, Abwaan Cali Dhuux Aadan. Haddana wuxuu ku aasan yahay balliga dhinaciisa. Laakiin magaaladu waxay dhisan tahay 1954-tii. Intii ka horraysayna balligaas ayaa Buuhoodle la odhan jiray. Magaalada Buuhoodle dadka ku nool intooda badan waa xoolo dhaqato. Taariikh ahaanna waa magaalada ugu badan ee ay ku dhasheen abwaaniintii Soomaaliyeed kuwoodii ugu magaca dheeraa, waxaana ka mid ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku dhashay meel 23 kiilomitir u jirta magaalada Buuhoodle oo la yidhaahdo Ubikalax. Laakiin dadku halkaas aad uma yaqaaniin oo waxay aad u garanayaan meesha la yidhaahdo Sacmadeeqa oo in yar u jirta halka sayidku uu ku dhashay. Waa kuwan qaar ka mid ah abwaaniinta Buuhoodle ka soo jeeda: Cali Dhuux Aadan, Ismaaciil Mire, Samatar Baxnaan, Aadan Yuusuf waa Aadan Carabe, Cumar Cigaal, Axmed Nuur Aadan waa Axmed Dirir Afdabool Aadan Gallayd, Xaaji Khaliif ow Axmed iyo qaar kale oo badan oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Cimilo ahaan magaaladu waa kulayl habeen iyo maalinba. Shirkadaha magaalada ka shaqeeya waa Telesom, Golis iyo Somtel. Lacagta ay dadku wax ku kala iibsadaan waa shilin Soomaali, laakiin lacagaha xawilaadda moobilka waxaa la isugu diraa adeegga Saad oo ay gaar u leedahay shirkadda Telesom. Magaalada waxaa ka jira shirkad soo saarta biyaha la sifeeyey oo lagu magacaabo Alnaciim. Sidoo kale magaaladu waxay leedahay garoon diyaaradeed oo shaqeeya isbuucii ama labadii isbuuc hal mar, halkaas oo ay ka soo degto diyaaradda ka timaadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada gudaheeda ma jiro maamul u gaar ah oo ka taliya, laakiin waxaa jira afar maamul oo mid waliba dhinac kaga jiro. Waxaa ka mid ah Somaliland, Puntland, Khaatumo State iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid kastana mashruuc horumarineed ayuu ka geystaa degmada, marka laga reebo Itoobiya oo xadkeedu maro magaalada dhexdeeda. Buuhoodle waa magaalo weyn, waxayna caan ku tahay ciidda cas iyo laba geed oo magaalada agagaarkeeda ka baxa ama magaalada soonaheeda ka baxa, kuwaas oo ay Soomaalidu u kala taqaano xoday iyo xagar. Sidoo kale caanaha geela iyo muqumadda ama oodkaca ayaa aad looga jecel yahay magaalada. Magaaladu waxay leedahay meelo badan oo caan ah, laakiin waxaa ugu magac dheer maqaaxida shaaha laga cabo oo lagu magacaabo Dalab. Buuhoodle wuxuu ku yaallaa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxay u adeegtaa xarun ganacsi oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqa alaabooyinka u socda Boosaaso, Garowe, Laascaano, Gaalkacyo iyo Doollo oo Itoobiya ah, iyo sidoo kale Burco. Magaaladu waxay hodan ku tahay xoolaha iyo sidoo kale beeraha, waxayna si weyn u korodhay tan iyo sannadkii 1993-dii. Maanta Buuhoodle waxay leedahay nidaam isgaarsiineed oo casri ah sida telefoonnada gacanta iyo internetka. Waxay kaloo leedahay huteello casri ah. Waxaa intaa dheer, magaalada Buuhoodle qayb ka mid ah waxay hoos tagtaa Somali State ama Kililka Shanaad.